Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu ka hadlayay xafladii uu xilka ugu wareejinayay madaxweynaha la doortay ee Somaliland waxa uu Biixi ka hadlay heshiiska Ankara ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa aanu sheegay in aanay quseyn waxa dhex maray labada dowladood ay jaarka yihiin, Somalilandna ay tahay dowlad u xor ah danaheeda.
Aanu joognay annagoo intii horena xoogaal u ahayd dowlad walba, tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye ahayd aanu ahayn, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaaloo qura ahayd, intaba goobjoog baanu ahayn, xogaal baanu ahayn. Miya waxay tahay waxaanu ka duulay markaanu dib u eegnay intii aan la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayey Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si musadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar kuwa jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray in dantooda ka leexan ee isticmaalkii diidiyaanu ahayn, dudadaanu ahayn, marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera daadku ha qaado, doonyaana ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay doodaa waa ka yaabne, dib wax loo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaan la ilduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Waxaanu eegnay oonu inta badan goobjoog u ahayn Axmed Siilaanyo dowladdiisii oonu kulmeeda ahayn. Waxaa halkan maanta ila joogaan markhaati ila ah Faysal Cali Waraab maarkaya Cira wuu joogaa, iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxyadooda markaa ahayn dowladdii Siilaanyo uu Axmed Siilaanyo la xista hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye, shirkii aanu Ankara ku qabannay doodii ka dhacday Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimankii halkaa joogay. Xasan Sheekhana u ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramayay. 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlayay. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh baa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhanoo walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lulnayena kala go'o." Kala luushadaa la qaatay dhammaantayo. Kala luushada maalintaa waanu diidnay. Saddexdii xisbiyada goobjoog baanu ku ahayn. 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood midna natiijo lagama helin, kamay garaabin. Laba su-aalood baa lasla hor fadhiyey: kala gumaysa Soomaali iyagoona ka go'nay oo annagu xorriyadaan ku dagaalamayna. Anigu waxaan leeyahay oon ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakhti lumis oo aanay waxba ka soo baxaynin. Iyaguna way ka dagaalamayaan. Somaliland waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaal ka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu warqaado sida loo kala gari leeyahay. Waynu ogolahay hadduu hadalku wax dhahayo. Saaka saddex shir bay idaacadu ka sheegeen waxa Soomaaliya ku hadla, saddex war baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Soomaaliya uga farxaya saddexdaa waree maanta adduunka dhacee caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan yahay kaa aynu maanta fadhino ee Somaliland kula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe, in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobol inagu sheegaya. Raas Kamboni waa isku haystaa.
Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaan la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana kowga. Itoobiyana waxaa u daran inay badhasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itusa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel leedihiin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaasi. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen waxba annaga nagama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oonu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.